Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon qorshe la ogaaday in xukuumadda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii uusan u furmi lahayn kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo doorashada iyo arrimaheeda dowladdu ay rabtay in dib loo dhigo muddo kororsina madaxda dalku ay sameeyaan. Lacag ka badan 1 milyan oo dollarka Mareykanka dowladda federaalkana kol hore ay ugu deeqday Hirshabelle ayaa markan bannaanka soo baxday, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ku dhawaaqay in lacagtaas oo loogu talagalay gurmadka Beledweyne iyo ka hortaga fatahaadaha ay maamulkooda soo gaarsiiyeen dowladda dhexe. Habeennimadii xalay oo ugu dambeysay webiga Shabeelle magaalada Beledweyne meelo ka mid a ayuu fatahaad ka sameeyey, barakac ayaana hadda jira. Mid ka mid a wasiirada ugu caansan maamulka Puntland waxaa soo ritay cudurka coronaviruska, waxaana uu wasiirkaas Madaxweyne Siciid Deni saaxiib dhow la yahay. Haddaba waa kuma wasiirkaas caabuqa COVID-19 hadda la xanuunsanaya? Imaaraadka Carabta waxay kordhiyeen taageerada ay siinayaan mid ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira kana fikirka duwan Villa Soomaaliya. Falcelinta qoyskeeda ay kala kulantay gabadhii Talyaaniga u dhalatay islamarkaana magaalada Rome ee dalka caasimada Talyaaniga ah ayaa markay dalkeeda ku laabatay waxa ay warbixino warbaahintu ka qorayaan kadib markii ururka Al-Shabaabka Soomaaliya oo muddo 2 sano ku dhow gacanta ku hayay, waxaana Romano gabadha la yidhaahda ay ka warantay xaalka iyo weliba in ay diinta Islaamka qaadatay oo la leeyahay waxa ay ahayd waxa ugu badan ee dadku hadal hayeen. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu amray hal arrin wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Maareeye, kadibna shir ayuu isugu yeeray wasiir Maareeye madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha laga wada hadlay ayaan faahfaahin idinkaga heynaa. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon sagaal qof ayaa dhintay kadib guri dumay oo isbuurasho ay dhacday kadib magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad ee May sanada 2020-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Ila wareedyo lagu kala soonaan karo ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso sidii dib ay ugu dhigi lahayd furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Si gaara Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la leeyahay arrintaas ayaa waxa uu ku bixinayaa dhaqaalo badan sidii doorashada dib ay ugu dhici lahayd oo ay dowladdu markan rabto, taas oo ka dhigan in muddo kororsi dowladdu ay damacsan tahay. Wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in uu ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo weli ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga uu ku hayo dalkaas, iyadoo uu ka baaqday dhowr mar safaro magaalada Muqdisho ay diyaaradaha Turkish Airways gargaaro ku keenayeen. Haddaba safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa dhowr jeer codsi waxay u dirtay dalkeeda, waxaana ay ka dalbatay in diyaaradaha Turkiga ee deeqaha keenayay dalka Soomaaliya lagu soo qaado ama lasoo raacay guddoomiye Mursal, laakiin afar mar ayay dowladda Turkiga u diyaarisay. Intaba waxaa la sheegay waa uu kadib dhacay guddoomiye Mursal oo ma uusan soo bixin. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegeen, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhaqaale ku bixinaya sidii uusan u iman lahayn guddoomiye Mursal, taas oo ay Nabad iyo Nolol doonayso muddo kororsi dowladda federaalka ay mar kale ku samayso waqtiga ay xukunka sii hayaan. Tani waxay mucaaradku isha kala socdaan iyadoo aan la ogeyn xaalka iyo sida ay noqon karto. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu kala kulmay amar ah in uu kulan degdega la yeesho warbaahinta gaarka loo leeyahay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isugu yeeray agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay ee dalka. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa cudurka COVID-19, haddii uu xaaladda sidaan sii socdana ay dad badan cudurka uu soo ridan kara sida la yidhi. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa madaxda warbaahinta ee kulanka ka qaybgalay waxa ay dhankooda ballan qaadeen in ay ka qayb noqon doonaan fariimaha wacyigelinta, islamarkaana dowladda federaalka ay kala shaqeyn doonaan barnaamijkan bulshada lagu gaarsiinaya sidii ay uga hortegi lahaayeen caabuqa COVID-19. Markana dalka Talyaaniga, magaalada Rome ee caasimada wadanka Talyaaniga waxaa ka degtay gabadha u dhalatay dalkaas ee afduubka loogu haystay ku dhowaad 2da sano gudaha Soomaaliya. Koonfurta dalka Soomaaliya ayaana gabadhan waxaa ku haystay Kooxo Islaamiyiina. Silvia Romano ayaa waxa ay sheegtay iyadoo ilmeyneysa markii ay ka degtay garoonka diyaaradaha Rome International in ay ku faraxday wadankeedii inay dib ugu laabatay. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa waxa uu sheegay in ay aada ugu mahadcelinayaan cid weliba oo ka qayb qaadatay soo furashada gabadhan. Mana jirto faahfaahin uu ka bixiyey arrintan iyo howlgalka qaabka loo fuliyey. Meel 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaana la sheegay in gabadhan laga soo furtay. Qoyska gabadhan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalka Talyaaniga waxay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Roma, weliba iyadoo ku labisnayd xijaabka haweenka Soomaalidu xirtaan. Gabadhan ayaana bishii Nofembar 2018-kii dabley hubaysan ay kasoo afduubteen deegaanka Kilifi ee dalka Kenya, gobolka Waqooyi Bari dhaca, waxaana kadib la keenay gudaha Soomaaliya, dhulka ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab ayaa la yidhi. Waxaa gabadhan oo diinta Islaamka qaadatay ay ururka Al-Shabaab xitaa xaqiijiyeen in ay gabadhan islaamtay. Ma hayno faahfaahino ka baxsan in gabadha inta lagu haystay meelo ka mid a deegaanada Shabaabka ay joogaan in la guursaday iyo in kale, inkastoo bilo ka hor ay soo shaacbaxday in gabadhaas la aroosay ama la guursaday inta ay joogtay deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada Soomaaliya. Qeybaha dhexe ayaa daawanaysaan wararka maanta. Sanad kadib waxaa soo shaacbaxday lacag dowladda federaalka ay ugu talagashay ka hortegidda webiga Shabeelle fatahaadda uu ka sameeyey magaalada Beledweyne iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa markii ugu horeysay shaaca ka dhigay in dowladda federaalka ay soo gaarsiisa lacag sanadkii hore ay ugu yaboohday wax ka qabashada fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo deeqdii ka timid dalka Jabuuti. Qoraal lasoo dhigay baraha bulshada, Madaxweyne Waare waxa uu ku sheegay in maanta ay soo gaartay saddex lacag oo fatahaadaha Beledweyne looga hortegayo. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka lacag 600,000 oo dollar ay dowladda Jabuuti Hiil Walaal iyaduna soo dhiibtay 500,000, 110,000, loona geeyey 42,000 oo guddiga gargaarka heer qaran ay fatahaadaha ugu talagaleen iyaguna. Waxaana uu sheegay in lacag 1,142,000 oo dollarka Mareykanka ay hadda hayaan, waxaana loo dhiibay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle. Arrintan waxay ka dambeysay markii guddiga gurmadka magaalada Beledweyne ay dhowaan shaaciyeen inaysan soo gaarin lacagtii dowladda federaalka ay u ballanqaaday iyo deeqdii Jabuuti, taas oo dhalisay fadeexad weyn, iyadoona ugu dambeyntii bannaanka loo soo bannaan bixiyey, iyadoo Madaxweyne Waare la leeyahay lacagtaas 7 bilood kadib ayuu bannaanka keenay. Waxaana magaalada Beledweyne hadda lasoo sheegayaa in fatahaad uu habeenkii xalay magaalada ka sameeyey meelo ka mid a, inkastoo la leeyahay dadku barakaca ay sameynayaan, cabsidana aad ayay u badan tahay. Bal markana aan fiirino warbaahinta magaalada Garowe. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay u xaqiijiyeen shabakada wararka maanta in wasiirka ganacsiga iyo warshadaha maalgashiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Wasiir Cabdulaahi ayaa isaga qudhiisa qirtay in cudurka COVID-19 uu hayo, waxaana wasiirkan uu ka mid yahay saaxiibada aadka ugu dhow Madaxweyne Waare. Madaxweyne Siciid Deni: "Waxaa igu dhacay COVID-19, waan ladanahay hadda. Qardho iyo wareer, qandho iyo wareer baa iigu darnaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan isku xanibay guriga, cidna isma aragno, meelna uma baxo si aan dadka kale u qaadsiin," ayuu yidhi. Waxaana wasiir Cabdulaahi Xirsi uu hadalkiisa intaas raaciyey in dadka ugu baaqaya inay guryahooda ku nagaadaan si cudurkan safmarka ah uusan iyagana u qaadin. "Waxaan soo jeedin lahaa in qofka xanuunsada uusan gurigiisa dhaafin," ayuu yidhi, iyadoona wasiirkan uu sheegay in tallaabada uu qaaday looga baahan yahay in dadkuna ay ku dhaqmaan. 76 kiis ayaa la leeyahay waa ay gaartay tirada guud ee xaaladda COVID-19 deegaanada Puntland. Saddex qof ayaa inta la ogyahay u geeriyootay xanuunka, iyadoona weli cabsidu ay deegaanada Puntland aada u sarreyso. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay weli sii wadaa taageerada dhabta ah ay u sameyneyso dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Imaaraadku waxay deeqdii labaad oo qalab caafimaada isugu jiray ay gaarsiisay maamulka Puntland, iyadoo diyaaradda qalabkaas waday ay ka degtay magaalada Boosaaso. Waxaa la sheegay in Imaaraadku ay si cad u sheegeen in ay taageero dhab ah siinayaan dowladda Madaxweyne Siciid Deni hogaamiyo, waxaana dhowr jeer dhacday sida la sheegay arrintan oo ay soo lalaabatay in ay ku rajawan yihiin helitaanka Sida ugu macquulsan ee cudurka COVID-19 kaga hortegi karaan. Badankood dadku waxay sheegeen in loo baahan yahay wax kasta oo lagu badbaadin karo dadku in la sameeyo sida lagaga badbaadin lahaa, baa layidhi, caabuqa corona iyo weliba saameyntiisa. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta wararka maanta. Markana qodobka dibadda. 9 qof ayaa inta la ogyahay dhintay, iyadoo la leeyahay tiro kale ayaa dhaawacay ay soo gaareen deegaanka Mulago oo duleedka Kambaala, caasimada dalka Uganda, ku yaala. Waxaa la sheegay in guri uu soo dumay xaafadda Lukali Nanganda, iyadoo la leeyahay isbuurasho ayaa kadib dhacday. Wadada Suweto la yiraahdo ayaana dadkaas ay isbuurashada sameeyeen, waxaana ciidamada amniga iyo kooxaha samafalayaasha ay ku baxeen. Dadkana qaarkood waa la badbaadiyey. Booliisku waxay sheegeen in ay baaritaano wadaan bal waxyaabaha keenay in guriga uu dumo iyo isbuurashada. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska ee magaalada Kampala, Luke Owoyesigyire, ayaa u sheegay in sideed qofood ay xaqiijiyeen inay dhinteen, iyadoo midka sagaalaad uu yahay cunug yar. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.